Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaanteen, meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaanahu watacaala qadaro, inaan idinla share gareeyo habkaan u sameeyey xalwadan. Waad ujeedaan, xalwo oo soo go-eyso waay. I love it. Xalwada saas markay ay u go-eyso, laakiin markay markino ay bajaq ay soo dhehayso, ay soorsoorta camal ay tahay, ma jeceli. Maasha Allah, I love it, I love it, I love it. Saan u sameeyaan insha Allah aan isla tegaynaa kushiinka.
Hi.
Ya subagaas ku shub.
Shay.
Yaa ku shub. Qaadada haafkeeda wuxuu ku daray oo saliid caddeey ah. Subag sixin ah ayuu hadda ku daroyaa oo udgoon aan ka rabno. Kow, labo, saddex, afar, shan. Okay, waxaad soo qabsanaysaa sokorta. Kow, saddex, afar, shan. Waxaan ku daraynaa koob oo brown sugar ah. Saas marka waxay igu noqonaysaa, maxaa la dhahaye, 6 koob ayay igu noqonaysaa oo sokor ah iyo 6 koob oo biyo ah. Waan islaala ekeysiiyey. Sokorta brownkaana maaragtay xalwada taste kale ayay u sameysaa. Qiyaastaydu waa 5 koob oo sokor iyo 5 koob oo biya. Taaris waa waxa main pointiga ah. Waxaan ku darsanayaa 2 malgacadood oo heli shiidan ah. Waa subagii sixintahayd, boorihii aan ku darsanayaa. Haddana waxaan ku darsanayaa 2 malgacadood oo joos ah. Waxay caawinaya waxay tahay Cabdulaahi, because waa la sooman yahay. Cabdulaahi soo soco meel u taala asigana. Maxaa la dhahay, ii sheeg, sidaas ayaan ku wadaynaa. Waa kaasaha. Haddana waxaan u qasanayaa waxay tahay waraangadii corn starch oo ah 1 koob. Sacfaraankii ayaan ku daraynaa oo laba nooc ah, mid yellow iyo mid yaroo gaduud ah oo gaduud ka dhigayo, because yellowga nahma ka dhigayo, laakiin gaduudkana madow ayuu ka dhigaa. Marka labadooda marka la isku daro, xoogaa wuu ii fiicnaysiina, wuxuu ka dhigaa colorkii xalwada oo quruxda badneed, oo yellowna aan ahayn, gaduud oo madoobaadna aan ahayn, oo gaduud oo kaala arag ah ayuu ka dhigaa. Hadda waan ku darsanaynaa biyaha. Markay uu sokorta uu dhalaalo, Cabdulaahi gacantiisaan ku dheganahay, sidaas yeelaan leeyahay, haddii kale hadhowdii inuu iga bada tuuraan diidaa, soo ma ahan. Hadda aniga walaaqooyo oo markaan waxaa waa inaan aniga marna dhaho inasi, marna aniga aan nasiyo. Waa isku baasbaasaynaa. Xalwadii waa taasaha, diyaar ayay iisoo noqotay. Maasha Allah, tabaarakallah. 4 saacadood ayay xalwadan dabka ay saaran tahay, oo marna Cabdulaahi aan dhahaya haye gedi, marna anigana aan gedinayay. Saxan ayaan soo qaadanaa oo aan ku gedin doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. There you go. Waxaan u kaadinaa intay ka qaboobayso. Markay qabowdana waa kanaha, sidaan ayay ii noqotay. Maxaa la dhahay, ii sheegta, quruxdeeda waad ujeedaan. Xalwadeedana sida soortii oo kale ma noqonayso. Okay, waxaa jirto aniga maarkino markii saan oo kale ciid ay timaado oo kale si aan sameeyo, waayo ciiddii oo kow laba joogina aa la sameynaa. Xalwadana si ay kugu ahaato xalwo oo maarkino fresh ah, sidan ayaan sameeyaa. Aluminium aan soo qaataa, waan jartaa. Waxaan sameynaa qof hadday kuu timaado intaana u saaray, ma ogtahay, intaas xitaa ma cunayso, laakiin saxanka wax badanaa koraayo oo waxaan duubay inaan idin tusiyo ma rabiye. Waxaan rabaa maarkino inaa maarata xabad xabad idinkugu soo saaro, insha Allah biidnillah. Sidaanaan sameeyaa secretka maarkino xalwada hadhowda maalintii ciidda markii lagu yimaado iyadoo fresh ah aad maaragtay aada u cuni kartid.
Sidaasaan sameynaa. Waa kanaha. Waxaan sameynaa meesha oo maarata barafka ka dhigayso talaajada ayaan gelinaa. Maxaa la dhahay, markaan geliyo hadhowdi, because haddaan hadda banaanka aan dhigo, waxay noqonaysaa qoryo qorye korka ka yeelanaysaa, burburkii korka ka yeelanaysaa. Laakiin maalinta ciidda iyadoo sidaas ah, maalinta ciidda iyadoo sidaas ahoo sidaas u qurux badan aan waxaan rabaa inaan dadka sidaas u hoos dhigo. Sideen u hoos dhigi? Siduu iigu noqon karaa asigoo maarkino meeshirtaad qarabqarabki waxaas uusan ii yeelanin? Waan aluminiumkan ku duuduubtay, waad ujeedaan, sidaasaan u duuduubay. Haddii labado qof imaan hadday tahay, hadduu qof keligiis yahay, hadduu ka badan yahay, waa isugu furfuraa. Waa kaasaha aluminiumkaasaan dhagdhag ku siistay. Waxaan gelinaa talaajada, meesha barafka noqonaysaan dhigaa. Baraf ayay noqonaysaa, ma ay isbedelayso. Hadhowdii markii maarkano maalintii ciidda waxaan sameynaa, subaxdii markii salaada la dukanayo aroor hore, banaankaan usoo bixinaa, banaankay ay oolaanaysaa. Maxay ahayd, bacda ma ka furaaye. Dan hadhowd waxaan sameynaa, markay dadka ii yimaadaan oo miiska aan soo sharxo, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xayaatadii uu noo deysto, ayaa waxaad arki doontaan xalwadaydiiyo kaala haddana qaac kasii baxayso. Ovenkaan gelinaa, waxaan gelinaa microwavekaan gelinaa. Microwaveka markaan geliyo waan kululeynaa. Hadhowdii xalwadiiyo kuleel ah oo aad leedahay hadeertan maa gacanta laga soo qaaday ayaan hoosta ka dhigaa dadka. Aniga saa inta badan sidaana u samaystaa, waan xirxirtaa, talaajadan gashta. Markii la ii yimaado waan qabtaa, waan kululeeyaa, hoostaan dadka ka dhigaa. Markaa sidaan iyadoo ah ayaan hoosta ka dhigaa, kuleelna ah. Qoftii maxay u malaynaysaa? Hadda in la soo dejiyo oo Bariira hee qof yahe, wallahi xalwadan haddaa karisa miya? May, hadda ma karine, waxaan kasoo bixiyey talaajada qaybta freezerka, waan kululeeyey. Oo maxay qarab qarabtu yeela weyse? That is the secret. The secretka waa kaasa. Xalwo waxay dhahday, haddaa igu baabaashaashid, adigana ma igu baashaalaysid. Markaa karinaysa haddaa igu baashaashid, yacni adigana hadhow macaan ma iga helaysid. Waa xalwadii oo hadashay. So waa kan ahaa dee xalwo ma aragtay la iskama sameeye. There you go. Maxaa la dhahay, isheg, aluminiumka ku duub, waayo hadeerta markaa samaysid dee maalinta ciidda wax dhagaxoo fara oo lugta taagaya ma kugu qurux badnaanayso. Sidaan u sameey de haddii maaragtay, maxaa la dhahay, isheg, videogeygan helpful uu kugu noqday, de maxaa sugaysaa? Waxaan u malaynaa inaad soo aragteen habkan u sameeyey. Maxaa la dhahay, xalwada isna easy. Haddaad tiraahdo xalwa aan si easy ku sameynaa, xalwadaas ma nuureyso. Xalwadu waa inay maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, 4 saac iyo wax ka badan ay dabka ay saarnaata. Haddii kale xalwadaas way kaa qishoobaysaa. Xalwadu markay 4 saac iyo in ka badan ay dabka saarnaanaysana, waxay noqonaysaa xalwo oo maaragtay kaala arag ah. Waana idin tusina xalwada nooca ee noqonayso. Maanta waan daalanahay, soo maanta keliya waxaan rabaa inaan maarkino, maxaa la dhahay, ii sheeg, maanta keliya waxaan rabaa inaan maarkino aan wax badan aan qabto, so si aan oga nasto. Waa soomana, maalin kasto waxba mase sameyn kara, ma og tahay. Xalwada saas haddaysan u goyneynin, I don't like it. Mujeedaa, saas inay tahaan jeclahay xalwada saas, mujeedaa, aysan adeegna aysan ahayn, saasna ay u go-eyso, saasaa beele ah. Marka maanta xalwadii ayaan sameynayay oo waad ujeedaa sida ay tahay. I love it. Sidaas markay tahay oo maarkino aysan soorsoor camal aysan ahayn, oo maarkino markaa saas aad tirahdid gaf aysan kala dhehaynin, yacni soorta. Marka insha Allahu xalwadana haddaad tiraahdid dab yarow saarnaana, saacado yarow karsanaana, saan ma u bislaanayo. Waa inuu 4 hour iyo more uu maarkino dabka saarnaadaa. De xalwooyinku way kala duwan yihiin. This xalwadii Soomaalida waaye oo normalka ahayd.
Insha Allah biidnillah. So waxaan idin leeyahay, haddaad ka heshay step by stepkan aan idinkula share gareeyay, dee maxaa sugaysaan? Thumb up ku samee. Subscribe-kayga haddaada kamid aheena, subscribe iigu samee oo notification bell-tiga taabo si wax walboon soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friend-kaagana la share garay. من العائدين، كل عام وأنتم بخير. إلهي سبحانه وتعالى Ramadaanka kuwii bashbashii barwaaqo, cimri dheer, cibaado suban, camal la aqbalay ku gaara Allaha naga dhigo. Ciidan iyo ciido badan oo soo socda haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Walaashin Baryar Barwaaqadan dhehaysa, ciid mubaarak, caafimaad ku gaara, ciido caafiya. Idin layaa fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii taste garay, maasha Allahna ii dheh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا.